Waxaan filaynaa marka Ilaahay aan codsano inan maanta aan sidaa nalooga qaadi doonin, si kastoo ay tahayba inaanu badinayno ayaan anagu qabnaa, waanan badinaynaa, kuna seexda kuna soo toosa. Anugu 22-kaa sannadoodba dee foodun baan ku jiray, inama yaroo dibadaa ka foodfoodhiyana way jiraan, taana waan muujinay inayna waxba ka jirin.
Xubno ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo isugu jira wasiirro, wasiirro ku-xigeen, agaasimayaal ayaa maanta kulan ballaaran halkani oo ah xafiiska xisbiga Kulmiye ee Boorama kula yeeshay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Markii ay kulankaasi soo dhammeeyeen, waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey oo warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan iyo sidoo kale egas wasiir Axmed Xaaji Daahir. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Mahadnaqayaa shirka uga soo qabsoomay maanta xarunta xisbiga ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa in maanta xukuumaddu si gaara oo sharaf leh oo qurux badan ay noogu soo booqato xarunta, iyadoo derdergelinaysa howlaha xisbiga, istaadhaysana wixii waajibaadkeyga ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Kolley kulankii koowaad maaha, waxaan se filayaa inay bilaabantay mataqaanaa roobka waxa ka soo horreeya saxansaxo, saxansaxa ka soo horreysa. Wuxuu ahaa shirkani saxansaxadii ka soo horreysay roobku ahaa. Insha Allahu waanu socon doonaa muddo badan haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda, aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu guddiga la kulanno, inaanu xafiiska fadhiisanno, in aanu istusno dadkana inuu xafiiskiina jiro, wixii maanta ka dambeeyana la amba qaadayo shaqooyinkii loo furay meeshan, lala tusi doono dadka wixii wanaaga, waxna la fari doono, lagana sheekayn doono wixii lasoo qabtay iyo waxa iman doona, tasanna aan ka talin doono. Haddaan xusbiga Kulmiye imika nahayna, dooni mayno mid dagaal lagu galo, dooni mayno mid caytan lagu galo, dooni mayno mid wax, laakiin tartan baa la wada gelayaa, tartankaasaa lagu wadayaa. Kii Ilaahay ku guuleeyo iyo kartida dee inteena kale Ilaahayna inagu waafajiyo ayaa lagu geli doonaa. Wax fadeexada waa naga reeban tahay xusbiga Kulmiye, wacay way naga, waayo waa xusbi guuna oo maaragtay ilaa iyo maalintii la bilaabay xusbiyada joogay weeyi. Waxaan filaynaa marka Ilaahay aan codsano inan maanta aan sidaa nalooga qaadi doonin, si kastoo ay tahayba inaanu badinayno ayaan anagu qabnaa, waanan badinaynaa, kuna seexda kuna soo toosa. Anugu 22-kaa sannadoodba dee foodun baan ku jiray, maantana waan joogaa. Dee marka inta dambe malaha retirekii baanu gelaynaaye, laakiin waxaan dhallinyarta u sheegaya, war inigaa la wareegaye, nin kasta oo waxa ka eegine, hunguri ha ka doonin, tacabkaaga gobolkaaga oo magac iyo maamuus yeesha ayaa kaaga qiimo badan. Shilin waa la cuni, waa la laga tegi, maaragtay ballanqaadna way imani, ina way ka rumoobi, ina ka rumoobi mayso, waayo bini aadan baynu nahay. Waxaan markaa cadceedda inaan idin taagnan jecli, waxaan leeyahay dhammaanteen aan unity samayno. Weliba gobolkeennu waa inuu sameeyaa, maaragtay inama yaroo dibadaa ka foodfoodhiyana way jiraan, taana waan muujinay inayna waxba ka jirin. Kii doonayaa dee ana difaaco halkan ay yimaada, haddii malaha dee isagu Jarmalku nagu soo guurayo, anagu nagu soo duulayo garan mayne, laakiin waxaan leenahay waa dhalinyara, inigaa dhulka u haraya, inigaa u haraya. Haddaad ise garan weydaan waanu dul fadheena un, annaguna intaasaan iga tegaya. Wasalaam.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.